Trump oo lagu eedeeyey inuu yahay mid la hogaamiye uu hogaamiye Netanyahu aan lahayn wax maamul ah mablihid ayaa la yiri. Waxaana sidaas dhahaa qof miisaan siyaasadeed leh, waana madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Maraykanka. Waxa sidaas u hadlaya Kamala Harris. Sidoo kale Trump mar oo kusoo qoray Truth Socialka wuxuu sheegayaa in Israa'iil uu haddana uu ammaan ugu qudeynayo oo Israa'iil leeyahay waa dad geesiyaal ah oo aan isdhiibin. Weliba hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Kamala Harris ay tiri waa lagu taliyaa oo xukunka ma heydid, oo nin markii la waryahoy dagaalkan gal oo meeshan saas sameey, nin sameeya ayaa tahay oo adeeca Netanyahu ayaaba tahay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa markeeda waxaa laga yeersiinayaa kac oo Israa'iil heshiis ayaa la gaaray oo 10 maalin ah oo waxaa gaareen ayada iyo Lubnaan. 16-da Maars ayuu dhaqan galay heshiiska. Markii la sameeyey, waxaa la rabay inuu bilowdo sidii 10-kaas maalin dabka la joojiyo. Xisbullah mar walba anagana la gaadi maayay taagan markooda waa.